Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadlahay. Cole Palmer wuu soo laabtay weekendigan. Waa ka warqabnaa dhaawacyadii iyo niyadjabkii hadalhayntii mustaqbalkiisa gadaal iska marsiyay. Saddex leey ku tuurtay kulankii Chelsea ay ka badiyeen Wolves, saddex goolaal kusoo ilaa si brilliant uu ciyaaray. Daba ciyaaraankan wuxuu leeyahay wax excuse lahay ama marmarsiyo Palmer loo yeeli karo ma jirto ku aadana wuu niyo jabsanaa, ma farxsaneen. Wuxuu aniga dhaawac ahay, haddii aan caafimaad qabo, wuxuu dhahay inaan 100% kooxeyda caawi aga go-an tahay. Hogaamiyahan Ingiriiska waa ka warqabnaa daal fara badan uu dareemay xilli ciyaareedka hore, si waaliyo kooxda Chelsea uu caawiyay ilaa ay ka qaadan xitaa Club World Cup. Season dheer oo ciyaaray kadib dhaawacyaa galeen, wuu soo kaban. Waa dhaawac gumaarka, mar lagu ciyaarsiiyaa, mar waa lasoo hormariyaa, mar waqtigiisu ka daha, laakiin hadda Chelsea space dhammaystiran intay siiyeen ayuu soo kabtay. Laakiin intii uu dhaawac ku maqnaayay, intii daqiiqadaha kooban la ciyaarsiinayay, waxaa jirta xan suuqa loo geliyo ku aadan Palmer Chelsea kuma qanacsano, maadaama macalinkii saaxiibahan Enzo Maresca meesha uu ka baxay, kooxdii horyaal aysan u tartameynin. Wuxuu dhahay projectigan Chelsea meeshuu hore u socon lahay gadaalo u laabto, mustaqbalkii ka fikiraa Man United iyo Fusti waxbaa la riixayay. Laakiin hadda ciyaaraankan wuxuu leeyahay 100% kooxda ku faraxsanahay. Midda kale tan wuxuu leeyahay Rosenior waa macalin aan saaxiibanahay, keligeena ma, wuxuu leeyahay squadko idil ay aada isku fahansan yihiin. Dhinaca kaletana Palmer wuxuu leeyahay halkan aniga uma joogo inaan sameeyo excuse, marmarsiyo ku aadan waa dhaawacanahay iyo waxaas iyo wuxuu dhahay haddii aan caafimaad qabo qof kasta awood waxa aan qaban karo. Waxaan rajeynayo ka dhawaajiyay inaan dabcan 100% fit noqdo si aan kooxdayda ugu caawiyo. Ninkan oo caafimaad qaban waa ka warqabna ma iska dhicin karo, sababtoo seasonkan haddii uu Palmer fit ahaan lahay, alla leeyahay waxaan isleeyahay wax badan waa qaban lahay. Sidoo kaletana toddobaadkan record oo dhigay taariikhda, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay English Premier League oo saddex half time oo kala duwan saddex lee ku tuurto. Sidoo kaletana dabcan hadda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeya ee Blues ka tirsan taariikhda EPL ee afar jeer oo kala duwan hat-trick shabaqa gaarsiiye. Saasay tahay xilli ciyaareedkan Premier League 14 kulan uu ciyaaray ninkan, toddoba gool oo shabaqa gaarsiiye. Hadduu marka fit ahaan lahaa, ka warama, waxaan isleeyahay horyaalkan 25 kulan la ciyaaray waa at least 15 goals waa gaari lahaa ninkan Palmer. Sidaa darteed marka unstoppable Palmer at his best, hadduu Palmer caafimaad qabo lama celin karo. Marka waxaan u rajeynaa hogaamiyaha Blues inuu caafimaad helo. Sheekada ku aadan kooxda kuma qanacsanay waxaasna waaba diiday. Ninkan wuxuu dhahay kooxda 100% aan ku faraxsan, inaan guulo la gaaraan diyaar uu leeyahay dabcan Cole Palmer. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Anderson Talisca, ninkii madaxa caddaa Brazilianka Al Nassr shidan jiray. Waa ka warqabna, waa kasoo tegay markii ajaanibta ay ku bateen gudaha Turkiga u imaaday, Fenerbahce ka qaraabanaa. Haddana qandaraas kordhina loo sameeyey, contractigiis ilaa 2028 ayaa dabcan la gaarsiiyey, sida Romano uu soo daabacay iyo page-ka rasmiga lasoo dhigay kooxda Fenerbahce, asigoo contractiga hayo 2028, labada calan, calanka Fenerbahce, calanka Turkishkan ee garbihiisa yaalaan. Ciyaaryahankan 2028 kooxda sii joogi doona, wuxuuna sheegay aad in ugu faraxsan yahay. Talisca lama bumbuunsho maane, waa nin madaale ee juhdi badan baxsho. 32 jir maba u eko siduu athletic u yahay, kaalintiisa u qaato. Sidoo kaletana ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Fenerbahce ay ku nuuxsato. Sidoo kaleta nambarka 94aad, number unique wataa, xitaa horyaalka Turkishka wuxuu kamid yahay ragga loo daawado. Laacibkii hore ee kooxaha Benfica iyo usoo ciyaaray iyo xataa meelahaasoo kasoo qaraabtay, ilaa iyo China waa tegay. Sidoo kaletana Besiktas hadda ka hor uu ka ciyaaray, laakiin hadda Fenerbahce ugu soo biiray, bandhig qurux badan uu sameynaya. 36 kulan horyaalka Turkiga kasoo muuqday tan iyo markuu imaaday, 20 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale dhammaan tartamada kala duwanne ciyaaryahankan wuxuu dabcan kooxda Fenerbahce u saftay 56 kulan, 31 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareedkan si gaara markii loo fiiriyana horyaalka Turkishka 20 kulan uu ciyaaray, 11 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Anderson Talisca iyo Fenerbahce waa sii wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goolayaha Spurs Vicario. Wuxuu leeyahay sanadan ku soconno waxaa la arki doonaa Spurs oo saddexda kooxood horyaal ka mid ugu hooseeyo kana carara sidii ay Serie B ugu laaban lahayd. Sababta wuxuu dhahay saan ma qabato, magaca kooxdan uma qalmo, ciyaartooydan wuxuu dhahay xaaladda ay ku jiraan ayagaas mas'uul ka ah, macalinka aan garab istaagno. Spurs waxaa waa xaaladda kusii adkaanaysa sida aan ka warqabno. Vicario waaba yaaban yahay goolayahan Talyaaniga ah, kooxdiisa two wins the last 16 matches wax la aqbali karmaa? 16 kulan ugu dambeysay laba guula. Wuxuu dhahay waxaan wax la aqbali karmaa? Kulankii ugu dambeeyay Manchester United 2-0 kaga badisay, poor performance ay sameeyeen kooxdii, from bad to worse ay ku jiraan. Sidoo kaleetana hadda Spurs iyo markii la fiiriyo saddexda kooxood oo horyaalka ugu hooseeyaan lix dhibcood kaliya u dhexeyso. Saa darteed marka halis aan caadina kooxdan ku jiraan, kaalinta 14aad ay fadhiyaan. Ilaa kaalin 14aad maalin kasta layskama fadhinayo. Xilli ciyaareedka hore 15aadna meelahaasi ku dhamaysteen, inkastoo Europa League ay qaadeen, seasonkooda ku badbaadsadeen. Macalinkeeni waa la dhacday markaas Ange. Hadda tababaraha cusub la keenay Thomas Frank, Ange uu kasii xun yahay markii statisticska la fiirsho, inkastoo asigana Europe uu ku wanaagsan yahay maadaama kooxda ay ka mid tahay sideedda kooxood ee usoo baxay wareegga 16aad. Laakiin macalin goolayahan Talyaaniga wuxuu leeyahay haddaan saan ku soconno waxaa ii muuqato leeyahay kooxda The Great Spurs Oo Serie B-da ku laabanaysa ama Serie B u dagaalamaysa sida kaga badbaadi lahayd. Vicario ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey mustaqbalka ka waran, Inter qalqaale ugu jirto. Wuxuu xilli aan mustaqbalka hadla ma joogi. Ninkan Talyaaniga wuxuu leeyahay waxaa saaran waajibaad ku aadane sidii aan kooxayda ku badbaadin lahay. Dhinaca kale, Robert Lewandowski waa haliyey dabcan. Soo kaleetan Ronaldo iyo Messi qaanadaha ay ku jiraan mar kastaba ninkan wuu soo galaa, the last 15 years consistent performance uu sameynaya awgeed. Haddaba weekendigaas 17 jirkan goolkii Mallorca uu shabaqeeda ka gaarsiiyey waxay ka caawisay inuu dabcan 10 gool La Liga Spain uu xiro, taasoo ay ka dhigantay the last 15 years, 15-ka sano ugu dambeysay ama 15-ka season ugu dambeysay, Robert Lewandowski waxaa u suuragalay, saaxiibada qiimaha badan, waa 15 consecutive years, ogaadaya, 15 season oo isku xigto ama 15 sano oo isku xigto, sanad kasta markii ugu yarto 10 gool iyo ka badan oo shabaqa gaarsiinaya. Qarnigan 21aad darajadaas waxa u xirneed oo keliya Ronaldo iyo Messi. Hadda ninkan odaga kula soo biiray. Xilli ciyaareedka hore 42 gool dhammaan tartamada kala duwan oo shabaqa gaarsiiyey. Seasonkan haatan 13 gool oo sii maraa, oo 10 gool ee kamid a horyaalka ay tahay. Marka laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2011 2012 markuu Dortmund imaaday ilaa iyo hadda baayihiisii Bayern lagu sii dara Barcelona, season kasta Lewandowski 10 gool ka yar dabcan shabaqa ma gaarsiin. Marka qaanadii Ronaldo iyo Messi u go'need oo top 5 league recordka ay ka sameeyeen ayuu odagan kula soo biiray, the great Lewandowski. Qandaraaskiisana waa ka warqabnaa Polishkan dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay, laakiin hadda taas kuma mashquulsana, wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu kooxdiisa u caawin lahay. Asigana headlineska ayuu qayb ka yahay. Sheekooyinka Barcelona ayaan sii wadaynaa. Macalin kooxda wuxuu leeyahay Hansi Flick, Lamine Yamal waa ka warqabaa xilli ciyaareed qurux badan dhexda kaga jiraa, 10 gool horyaalka wuu gaaray, dhammaan tartamada kala duwan meelaha 15 gool, 16 gool uu maraa. Laakiin wuxuu dhahay macalinka waa inaan u sameeyaa game plan oo ku aadane in wiilkan aysan ku dhicin burn out oo shidaalka uusan ka go'in. Sababta wuxuu dhahay markii la gaaro Abriil iyo May waa xilli ugu muhiimsan annagana u baahannahay. Sidoo kale wuxuu dhahay Abriil iyo May markii laga baxo, seasonka u dhamaadane, xulka Spain u baahan uu ka dhawaajiyey oo June iyo July World Cup inuu ka caawiyo. Saa darteed wuxuu sheegay macalin Hansi Flick mar kastoo ciyaaraha la dheelaa ninka lagu magacaabo Lamine Yamal inuu daqiiqadiisa xadidi doono. Ciyaarta kusoo bilaaba 60 daqiiqo, ciyaarta meel u dhacdo dhac wuu bedeli doonaa. Weliba xitaa hadda weekendiga waxaa la arkay kulankii ugu dambeeyay Yamal asaa bedel dalbada ciyaartii Mallorca, maadaama kooxda si comfortable ay ku badiyeen. Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan wiilka inuu banooni ku raaxaysto rabaa, laakiin markastoo xasuusinayo ka dhawaa 18 jirka inuu ku darsado qorshihiisa sida energygiisa sida ugu fiican ay kaga faa'iideysan lahayn. Maximum energygiisa u baahan uu leeyahay waa in dabcan wuxuu dhahay kaalintiisa uu qaataa ciyaaraha qaarkood. Marka waxaa laga yaabaa Yamal xataa in la fariisiyo, maadaama Flick uu ka fikiraya seasonka qaybaha ugu muhiimsan Abriil iyo May inuu kooxda caawiyo, Isbaanishkana ay kusii xiriiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka, saaxiibayaal. Markii aan fiirino dhanka, waxaan ujeedaa ninkii ahaa Dele Alli, qamaariista weyn noqday 29 jirkan asoo hadda koox la-aane, haddana wuxuu qirtay dabcan ku dhawaad 150,000 oo lacagta poundka inuu lumiye 2 AM, 8 saac habeenimo ama labada habeenimo saq dhexe eh, ciyaarta pokerka siinaha oo dabcan uu ciyaaraya qamaar iyo balaayo intuu tagay meelaha lagu ciyaaro night clubska. Per night waxaa la sheegay ninkan dabcan wuxuu khasaare u galaa 25,000 oo pound, 150,000 oo poundna waa ka maqantay. Marka ninkan hadda lacagtii xataa uu shaqaysto bangi ugu jirtay baaba uu ka dhigay. Weeraryahankii hore ee kooxda Spurs, sidoo kaleetana xulka Ingiriiska hadda kahor guulo wacan la gaaray mar ka mid ahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsanaay, waa 29 jir. Waxaan ka warqabnaa hadda waa koox la-aan. Septembertii hore waxaa iska fasaxday kooxda Como qaadat, xoogaa yar uu ciyaaray, kadib xagaagi dhawaa iska baxay, dhanama anfacaysid. Marka ciyaaryahankan waqooyiga London kusoo caanbaxay, xilliyada ka mid ahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan, hadda xaaladaas ku jira inuu addicted uu ku noqday kasiinaha inta la tago qamaarka la ciyaaray xilli dambe habeenkii night clubska 29 years old waxaa waa la sheegay per night lumiyo 25,000 oo lacagta poundka. Deemaha lagu leeyahay ninkan waa kusii badanayan hadduusan koo xilin. Mardha waxaa maqdaale Ali waa isdilaa maqli doon, sababta waa naqaan gaal oo saan u dhaqmo xaaladda u dambeyn doonta. Marka net worthigiis waxaa la sheegay xitaa hantida uu haysta inay gaarayso 20 milyan oo lacagta poundka ah, laakiin waxaa leesaan hadda ku socda professional footballerkan mar dhow waxaa la arki doonaa guryihiisii waxa uu leeyahay asoo xaraasho oo meel cidlaa kusoo dhacwoona ku socdaa sidaaseeto. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan laba ciyaartoy muhiima baryahan ka maqan, kuwaasoo kale Nicola Barella iyo Hakan Calhanoglu, laakiin Football Italy waxay daawacaysaa mar dhow ciyaartoydan garoomada kusoo laaban doonaa. Christian Chivu kooxdiisa ayadoo xidigaan ay ka maqan yihiin, haddana still horyaalka ayaga hogaaminayaan ka warqabno. Markaan si gaar usoo qaadano kooxda Nerazzurri, ciyaaraankooda Hakan oo Turkishka oo kaleeto iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Barella ma laga maarmo. Barella afarta kulan ee ugu dambeysa dhammaan tartamada kala duwan maqnaa, ay ku jirta laba kulan oo Serie A Talyaaniga ah. Hakan shanta kulan ee ugu dambeysa horyaalka ee kooxda ciyaare ma uusan kasoo muuqan, laba Champions League lagu daray iyo Coppa Italia. Sida Gazzetta dello Sport ee Football Italia kasoo xigteen, waxaa la leeyahay haatan Hakan Calhanoglu ayaa dhowaan kusoo laabtay kooxda, tababarka gaarka ayuu bilaabay xerada tababarka Appiano Gentile. Talaadada lagu arki doona, hadda gymka lagu arkay, xerada tababarkana Talaadadu imaan doonaa. Kulanka Sassuolo markii uu seeyay kadib, toddobaadka dambe waxaa leeyahay dabcan kulanka Derby d'Italia Sabdiga soo socda Juventus ee wajahaya, Hakan waxay u badantay inuu qayb ka noqon doono. Sidoo kalena waxaa leeyahay xitaa Barella asigan rajo fiican laga qabaa kulankaas inuu matchday squadka uu soo galo. Labadan ciyaartoy marka toddobaadka dambe waa imaan doonaan, laakiin Danson Dumfries weli kooxda waa ka maqan yahay sida hadda muuqato, ilaa iyo bisha Mars adeegiisa lama heli doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay ka walaacsan tahay Scott McTominay dhaawaca soo gaaray, halkanina ugu muhiimsanaa waa asna dhaawaca soo gaaray sida lasoo daabacay. Saa darteed Football Italy waxay leeyihiin ciyaaryahankan baaritaan dheeraad u mari doonaa, waxaan laga cabsi qabaa muddo dheer inuu maqnaado kadib markii goolkii uu dhashay dhaawac uu soo gaaray. Haddana waxaa leeyahay kulanka ugu soo horeeya Talaadada dabcan la ciyaarayaan kooxda Como, Coppa Italia quarter finalihiisana uu ka maqnaan doonaa. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.